Annaga diyaar uma nihin in Soomaaliya la kala qayqaybiyo. Already federaallo nagu filan waa haysanaa. Mid cusub oo mid hore lagu baabi'inayo ama lagula dabaaqtamayo diyaar uma nihin. Gado waxaan u aqoonsannahay Jubbaland inay tahay. Hadduu ka dhiso isagay u taallaa, waddankii uu kala fogeeyo. Runtii madaxweynaha waa kiisiska waal wixiisa, waa hadalkiisa ma caddo, hadalkiisa mugdi badanaa ku jiro. Annaga saan hore kugu sheegay, madaxweynahu tegin Dhuusamareeb ayaan kaga horreynay. Madaxweynaha hadduu diido inuu waddadii ku soo noqdo, annaga waxaa waajib nuga ah inaan ummadda u sheegno, ka hor imaanno, ka weecinno, kuna soo celinno waddadii saxda ahayd madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu diido inuu waddadii ku soo noqdo, annaga waxaa waajib nuga ah inaan ummadda u sheegno, ka hor imaanno, ka weecinno, kuna soo celinno waddadii saxda ahayd madaxweynaha. Marna quus kama istaagayno madaxweynaha. Muddaa u hartay, muddo xileedaa u haray, siduu xalay sheegayaba uuna ku faraxsan yahay inay muddo xileed u hartay, laakiin waa wax gaaban. Waqtigan waqti la qabsadana waa waqti aad u dhammaanayo. Marka madaxweynaha waxaan kaga hortegaynaa talo, waayo aragnimo iyo wax u sheegid oo si sax ah. Sida aad sheegtay, dowlad goboleedyada sida dastuurkooda uu dhigayo waxaa weeye inay qabsadaan doorashooyinkooda. Jubbaland doorashadoodii ayay qabsatay, diyaar ayaan u nahay kuwa kalena inay doorashadooda qabsadaan, laakiin kuwa kale madaxweynaha ayaa hortaagan. Wuxuu u hortaagan yahay ilaa haddana ma naqaano. Marka dastuuray leeyihiin dowlad goboleedyada ay xaq u siinayo inay doorashadooda qabsadaan, taasna waa mid cad oo dastuurkooda ku yaallo. Cid aan u kala xigsanayna ama aan u kala helinayna ma jirto. Arrintana waa sidaas, waa in dastuurkooda ay ku noqdaan, ayna raacaan dastuurkooda. Runtii madaxweynaha waa kiisiska waal wixiisa, waa hadalkiisa ma caddo, hadalkiisa mugdi badanaa ku jiro. Annaga saan hore kugu sheegay, madaxweynahu tegin Dhuusamareeb ayaan kaga horreynay. Waad geli kartaan bogga aan ku leeyahay Facebooka, waad arki kartaan garab istaagga bulshada Galmudug si looga hortago khawaarijta. Ciidamada saad la socotaan 24 saac ayaan garab taagannahay. Tii ugu dambeysay waa tii aan ku tagnay Isbitaal Mardiini oo aan dhaawacyadooda ka qayb qaadanay, adna aad la socotid. Marka waxaas waa eedeyn aan sal iyo baar lahayn. Midda soo hartay doorashada oo ah ajenda ma wataan, madaxweynaha waa u sheegnay annaga doorasho heshiis lagu yahay oo toosan oo loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda ayaan madaxweynaha ka rabnaa. Waa in heshiis lagu yahay. Wax qol lala galay madaxweynaha waxa uu doorashada ku sheeganayo waa wax uu qol la galay, uu soo xaraxriiqday, baarlamaankan uu marsiistay. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo noqo miiska wadahadalka, ogolow in maxaa la yidhaahdaa doorashada laga hadlo. Dhammaanteen doorashada raalliyan ka nahay, laakiin midda jeebka kugu jirto, midda aad adiga samaysatay oo gacan ku rimiska ah, had midna socon mayso. Dalka waa kala maqan yahay. Madaxweyne, caqliga dib ha u shaqeeyo, sidaas ayaan leeyahay. Waa inaad madaxweyne lahaataa qaangaarnimo siyaasadeed, waana kaa codsanayaa inaad dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka. Runtii waxa aan annaga isku haysanno ma ahan madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo ma ahan. Waxaan isku haysanno waa dastuurkii dalka oo lagu tuntay. Madaxweynaha horena waa kugu sheegay, haddana waa kusoo celinayaa, madaxweynaha waa inuu miiska kusoo noqdaa. Shan goor ayaan kulannay, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa kusoo celinayaa walaalahay qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Markii koowaad iyo markii labaadba madaxweynaha wuxuu ogolaaday inuu dastuurkii dib ugu noqdo. Waa cadyaha warka soo maaha. Markii saddexaad iyo markii afaraad ayuu bilaabay madaxweynaha inuu yidhaahdo waxaan la soo tashanayaa tiimkayga. Saa darteed markuu tiimkii ku noqdayna wuxuu noo keenay inuu yidhaahdo arrinta waa igu adag tahay, saaxiibaday waa iga diideen. Walaal, dalkan wax saaxiib iyo madaxweyne iyo shaksi way ka weyn tahay. Waxaan waa danta Soomaaliyeed, waxaan waa mustaqbalka Soomaaliya, waa mustaqbalkiina. Waxaan isku haysanno waa dalkan inuu xasilooni siyaasadeed helo. Waxaan ku leeyahay shalay waxaan Farmaajo ka diiday inaa maantana aan Xasan Sheekh ka ogolaado kama yeelayno walaalkayo, mana ka yeelaya aniga ka roob la'aan. Waxaan taaganahay madaxweyne, ogolow, talada dhexda soo dhig. Dalkan waa kula leenahay, Soomaaliya kula leh, Somalilanaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan. War maxamar keliya mise Wardhiigley keliyahan annaga doorasho ka qabsanaa? Aan isweydiinay. Caqliga ha shaqeeyo, fursadaada waa inay ku dhex jirtaa dalkan inuu helo doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah, loo dhan yahay, wakhtigeedana ku dhacdo. Taas ayaa naga go'an. Annaga diyaar uma nihin in Soomaaliya la kala qayqaybiyo. Already federaallo nagu filan waa haysanaa. Mid cusub oo mid hore lagu baabi'inayo ama lagula dabaaqtamayo diyaar uma nihin. Gado waxaan u aqoonsannahay Jubbaland inay tahay. Hadduu ka dhiso isagay u taallaa, waddankii uu kala fogeeyo. Midaan ka cararaynana waa middaas waay. Marka waxaan ku leeyahay mowqifkeenna waa Soomaali oo mid ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.